Bismillahi rahmaani rahiim. Halkaan naga daawanaysaan waa muuqaal baahiyaha Damqa TV oo fadhiisa waa Talyaaniga ee magaalada Firenze. Warka jiro ka sheeg maanta waxaan kusoo qaadanaa bishii ay tahay 29 bishii tobnaad 2024. Warka jiro runka sheeg waxaan rabaa inaan kusoo qaato Soomaaliya maxaa ragaadiyey 34 sano, dhibaatada ay isku haystaan ee dhex yaalla maxay tahay? Dhibaatadaas waxay ka timid cadaalad darro. Haddeerna weli cadaalad darradii ayaan rabnaa inaan ummadda lagu dhaqo. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan u sheego ninka maanta madaxweynaha ah waddanka ka ah waa nin aan waddanka ka bixin, inti dhibaato soo dhacaysay dhexda ka joogay. La dhihi maayo hadda ninkan qurbuu ka yimid, ninkan waddan kaloo ku dhashay, waddankan oo yimid madaxweyne ka noqda la dhihi maayo. Wixii soo dhacayay oo dhan oo joogay, canshuurta ummadda Soomaaliyeed ayuu wax ku soo bartay, jaamacadow galay lacag ma bixi jirin, isbitaalada laga daaweynaya lacag ma bixi jirin. Ilaahay wuxuu xukmay inuu asiga maanta madaxweyne noqdo. Marka Xasan Sheekh Maxamuud maanta maxaa la gudboon? Waxa loo baahan yahay inaan isweydiino waxa waaye, Xasan Sheekh Maxamuud maanta maxaa la gudboon? Xasan Sheekh Maxamuud waxaa maanta la gudboon inuu dalkiisa badbaadiyo. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la gudboon inuu dib u jalleeco wixii laga yimid. Madaxweyne Xasan Sheekh wax badanaan la hadalnay, waxaan damacnay inaan u caqli celinno. Anaga lacagna kama rabno, dowladna ka dhigdhiimayno, alxamdulilah waa noolaa karnaa. Qofka bini aadanka ah waxaa deeqo saxanka bariiska hortiisa lasoo dhigo inuu nabad ku cuno iyo caafimaad iyo meelow seexda inuu haysto. Intaasna waa ka adagnahay oo hadda maantana waa haysanaa. Waxaan u dagaalamayno aan u qaylinayno war ummadda Soomaaliyeed heerka ay maanta joogto inay ka tagto, waddankeena aan usoo noqonno, meeshaas ay tahay meeshiina lagu duugi lahaa dalkeenna oo lama dhaafaanka ah inuu dalkaas yahay. Nimanka maanta joogo oo dhaqaalaha dadka masaakiinta inay jeebkooda ka baxsadaan rabaan, guri ku dhistaan rabaan, annaga waa daba taaganahay, dhaafi mayno. Madaxweyne Xasanow, wax badanaan kula soo hadalnay, ayaan ku niray usha dhulka dhig, waa diidan tahay. Waxaan rabaa inaan kuu sheego saddexda nin aad la shiraysid iyo adiga saddexda aad wadatid, toddobadiina tala aad goyseen waddankan inuu hore ugu maraynin, adiga waa og tahay, Ilaahna waa og yahay. Sakan nimanka aad maanta meesha ku haysatid waa niman Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Ilaahay ka suka oo gacantiisa ku suubiye waaye. Labadii shalay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ku taagneed bannaankay fadhiyaan weli. Hadda wax tii ewel waxayba ahayd waxoogaa miisaanay saarneed, miisaan waxay ku saarneed waxay ahayd ninkay ku dhegan yihiin nin daaroodu ahay. Laakiin hadda labadoodii ayagoo daarooda isla baxeen. Hadda sheekadii waxay isu beddeshay dowladdii wax daarood la yidhahdo kuma jiraan in la yidhaahdo. Iyadoo saas dhacayso, seed rabtaa in aad qof iyo cod aad keentid, see rabtaa in aad ku samaysid guddiga doorashooyinka, seed rabtaa in aad waddankan aad ku wadid. Xasan, waad og tahay meesha kaliyaad xukuntid waa Muqdisho, naftirkeedii aa qalabqalabteeda iska badan tahay. Hadda meel kale aad xukuntina ma jiraan, go'aanna waa la gaaray. Saddexdaanne waa saddex shalibo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu keenay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo sheetaas hadday ugu jeedaanna madaxay hoos u jeedinayaan, markii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo awooddiisa oo meesha ku soo saaray. Adigana awood wax meel ma ku soo saari kartid. Waxaa taqaanaa kale jeebka shacabkan inaad farfartaysatid oo dadka aad tirahdid tuugo waaye. Madaxweyne Xasanow, waxaan kuu sheegaa waxa waaye Janisa haysataa. Janiskaad haysatid waa labadan bilood. Labadan bilood janiska haddaad beerdaraysid, sanadka cusub wax kuu shaqayn doona ma jiraayaan. Waad aragtay qofka marka aad ka badisid ciriiriga iyo dhibka, markaad ka badisid caqliyadiisa aaday u dhisantaa. Madaxweyne Sheekh Shariif aad iyo aad ayaan usoo dhaweyneynaa. Shalay shirka uu qabtay in uu baraarugay, ku baraarugay siyaasadda waxa ay tahay.
Guddoomiye Mungaab, Guddoomiye Cabdullaahi Sheekh Xasan, odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta maanta meesha fadhiya, dhalinyarada, wiilal iyo gabdhaba, bahda saxaafadda, waxaan idinku salaamaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaas markaan ka gudbo, dhammaanteen halkan waxaan u joognaa munaasabaddan furitaanka seminaarka dhalinyarada lagu wacyigelinayo ama lagu baranayo axsaabta siyaasadeed, taariikhdooda, qaabka ay u kala baxaan, maxay ku kala duwan yihiin, maxay u aasaasan yihiin, maxay soo kordhinayaan, see looga mid noqon karaa, oo runtii ah arrin aada iyo aada muhiim u ah in dhalinyarada Soomaaliyeed, jiilka cusub ee waxbartay ee maanta yacni higsanaya inuu dalkan hogaamiyo, gaarsiiyo himilooyinka iyo ujeedooyinka dadka Soomaaliyeed ay filayaan inay gaaraan, in lagu tababaro. Fursaddaas waxaan hubaa dad badan oo Soomaaliyeed ma helin, looma diyaarin aragti siyaasiya ama xisbi siyaasiya inay ku dhex barbaaraan. Ujeeddada loo sameeyeyna waxay tahay inay fududaato jihaynta siyaasadda dalka, oo aada og tihiin xilli adag inay soo martay, welina ay gebidhaclaynayso. Shay walbana wuxuu u baahan yahay cilmi iyo aqoon. Haddaan la helin cilmi iyo aqoontii loo baahnayna, lagama miro dhali karo howlihii loo istaagay. Ummad in la hogaamiyo waa waxa ugu adag oo bani aadam ou sameeyo, maxaa yeelay waa qof kula caqliya ama kaa caqli badan, kaa aqoon badan ama kula mida, kaa khibro badan ama kula mida. Inaad hogaamiso oo hadaf aada wada leedihiin aa u hogaamisaa arrin fudud ma ah. Taas marka waxay ku imaan kartaa in aragti midaysan oo midaynaysa dadka raba inay ka bixiyaan ama ka badbaadiyaan dalka marxaladaas inay leeyihiin, oo aan hubo dhalinyarada halkan fadhida iyo odayaasha iyo kuwo kaloo badan ay u suurageli weysa inay xambaarsan yihiin. Dhammaanteen waxaan ka dherigsannahay xaaladda dalku uu ku jiro, marxaladda siyaasiga oo maraayo, marxaladda amni, midda dhaqaale, midda bulsho, oo kulligooda aanan ku qanacsanayn sida wax u socdaan. Inaan wax ka bedelnana waxay ku xiran tahay inaan isu geyno awooddeenna, fikirkeenna, caqligeenna, xoolaheenna, allana barino, kuna ma taqaannaa kuna dhaqaaqno waddada aan isleenahay ummaddan oo ku guuleysan karta. Intaas markii aan ka gudbo, waxaan aaminsanahay dhalinyarada maanta joogta inay ka nasiib badan yihiin kuwo badan oo xiliyo badan soo joogay. Maxaa yeele maanta waxaa fursad ay u heli karaan inay axsaab siyaasiya ka mid noqdaan, aqoontii ay u baahanayaan loo keeno, lagu barbaariyo hanaanka wanaagsan ee loo hogaami karo dalka iyo sida loo gaari karo guulo la taabo karo oo wax ka bedeli kara xaaladda dalka. Taas marka waa fursad weyn. Waxaan rabaa marka intaanan taas u gudbin, aan hore ugu sii socon, inaan soo dhaweeyo xildhibaanada iyo odayaasha iyo dhalinyarada xisbiga ma taqaannaa sharaf weyn ay u tahay inay ka mid noqdaan xibnihiisa, oo qaarna halkaa nala fadhiyaan, qaarna ay naga maqan yihiin, inaan soo dhaweeyo ugana mahad celiyo kalsoonidaas iyo doorashada ay soo doortaan xisbiga Himilo. Aada iyo aada u mahadsantihiin, soo dhawaadan idin leenahay. Xisbigaanu marka waxaa la rabaa inuu halkaas ka abaaro siyaasadda dalka, maxaa yeele dib inaan ugu laabano dictatoriyad, dib inaan ugu laabano nidaam kalitalisa lama aqbali karo. 30 sano oo dagaal sokeeya iyo 21 sano oo dictatorship ah, inaan haddana dib ugu laabano yani xukun qalloocan oo aan waxba laga dhihi karin Oon ra'yi lala bandhigan karin, oo hadda aada maqlayseen dastuurkii dal waxaa isku haya waa dastuurkii, dastuurkiina meelaa la iska dhigay oo lagu ciyaaray. Marka yay tahay inay ka hadlaan? Waxay tahay inay ka hadlaan axsaabta siyaasiga, maxaa yeele ayagaa u socda doorasho, ayagaa raba dalka inay hogaamiyaan. Axsaabta siyaasiga marka haddaysan u diyaar garoobin arrintaas, waxa la qorsheynayo inay suuro galaana dhacaysa markaas kadib qayl iyo buuq inay yimaadaan macna ma samaynayso. Dalkan waxaa ugu muhiimsan, sida raggii iga horreeyay ay sheegeen, waa kalsoonida dalka dadka Soomaalida in la dhiso. Taasna waxay ku imaan kartaa dib u heshiisiin dhaba. Waa meesha wax joogeen, waa meesha wax ka dhumeen, waa meesha raadka uu taagan yahay. Inaan laga habaabinaa la rabaa. Marka dadka Soomaaliyeed waa dad ahal ah, waa dad walaalo ah. Maanta nidaam dowlo isku haya ma jiro. Waxaa isku haya walaalnimadooda, ahalnimadooda iyo garadkooda isku haya, Ilaahay fadligii subxaanahu wa tacaala. In marka loo fududeeyo dadkaas inay nidaam siyaasiya wada yeeshaan oo axsaabta kala galaan oo doorasho wada galaan oo deegaan kastaba doorashadiisa uu geli karo, taasaa loo baahan yahay. Taasna waxay ku imaan kartaa sharcigii la wada dhigtay in la ilaaliyo, oo marka wax laga bedelayo nidaam saxa loo maro, ayadoo la wada ogyahay, lagu qanacsan yahay, si saxa loogu vowday, ay isbeddel ku yimaado. Marka waa sii socon doonaa, waa sii socon doontaa, maxay ahaato seminaarkan waa sii socon doonaa, kulamadeenu waa sii socon doonaa. Maanta keliya waxay ahayd furitaan. Marka dhammaantiin aad iyo aad aa umahadsan.
Aad iyo aad ayaan usoo dhaweyneynaa xisbiga inuu dhalinyartii waco shalay intaasoo dad oo isu keeno oo uu u sheego waxa dhabta ee jira. Sida dhabta ana oo loo baahan yahay, Madaxweyne Sheekh Shariifo, waa tan aad maanta samaysay, in la helo dhalinyarta waddanka wax ku baratay, ku dhibaataysan, xaq u leh inay waddankooda ka taliyaan. Haddaa jidkii saxda ahay ee siyaasadda loo baahnay haddaad qaaday, anagana diyaaraan nahay inaan kugu kaalmayno, kugu bushgarayno, anigoo waxba kaaga bedelnayn, ku dhahaynina berri haddaa wax noqoto waxna sii dankaa maleenaya, berrina haddaa nin xun noqotina ku dhahaayo waa xun tahay, shalay saas kuguma soo dhisanin, saanaan kuu soo dhisnin aan ku dhihi karno. Aad iyo aad ayaad u wanaagsan tahay sida aa hadda samaysay. Xasan Sheekhna waxaa u sheegaa, dadkii waa baraarugeen, waa ujeedaa, qore leesuma qaatooyo, leesma caynaayo, in laysdili looma baahna. Waxaa loo baahanyaa siyaasa in lagu dagaalamo. Hadday wax kuu qarsan yihiin waa imaan doonaan, Xasanow. Hadday wax adiga kuu qarsan yihiin bannaanka imaan doonaan. Horyaan kuu iray, dadka walaalaha ee wada dhashay iyo isdilin. Hadday kula tahay inaad saraakiishii Badbaado Qaran aad kala buubisay, aad kala raacdaysay, aad ciyaal yarar inaad keensatay, garaadda aad siisa wax u dhiibatay, Badbaado Qaran tuu waa joogtaa weli. Waan ognahay saraakiisheenni dagaalaa ku dhammaysay. Adigoo ka bilaabi kartid Jilib iyo Jamaama dagaalka ayaad anaga dhexdeyna ka bilowday, adigoo rabtid inaad dadka dhalinyarada ah ee saraakiisha ah aada baaba' ka dhigtid. Abaalkaada qof kasta way baratay, waa lagu yaqaanaa. Xasan, waxaan ku leeyahay soo noqo, waxaad wadid kuu shaqay maayaan. Horyaan kuu iri, siyaasiyiinta iskugu yeer. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo laba jeer adaa u tagtay, gurigiisa ugu tagtay, waa markaa danta lahayd. Markaasaa caqligaada markaas oo fiicnaa. Farmaajo markaa u tagtay, ninkaas shalay wax kasta ka sheegaysay oo ku soo dhaweeyey, aad tiri ninkii oo asiga shabaakada ka bixiyey oo sirta ka sheegi jiray dani ila doona, markaa tiri asiga Shariifka ay kula dooneen ya si aad adigu u kala dishid, kabacdi tiri ka cawaryaada. Xasanow, wax badan ayaa kaa qaldan. Aniga waxaan ku dhihi lahaa caqligaada ha shaqeeyo. Xasanow, waxaan ku dhihi lahaa siyaasiyiinta iskugu yeer labada gole. Waa ujeedaa buuqa ka socdo, waqti aan dheerin geeda waa isku qarxiye. Intay isku qarxin iska gaar, haddaa iska gaaraysid. Haddaa iska gaaraynne waa wax adiga kuu yaallo.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.